بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا صفو، والمروة مروة، من شعائر الله، من diini shacaa'ir illaah, alla diintiisa astaamaheeday ka mid yihiin. Faman ruuxii xaja xajiya albeyta beytkii aw amase ictamara cumraysta, falaa junaaxa wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin an yatawafa inuu dawaafo bihimaa Safa iyo Marwo. Waman tadawaca, waman ruuxii tadawaca tadawuca oo siyaadsada, khayran khayr siyaadsada, fa ina Allaha alla shaakirun alla shukriyo waaye, caliimun cilmi badan. Waxaan soo gaarnay aayadda 158 ee Suuratulbaqara. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Safo iyo Marwo waxa ay ka mid yihiin shacaa'irta diinta islaamkay ka mid yihiin. Ruuxii xajiya amba cimraysta wax dembiya korkiisa ma ahaanin haddii labadooda uu dawaafo. Waman tadawaca khayraa, qofkii siyaadsada oo acmaal kaloo wanaagsan la yimaadane, fa ina Allaha shaakirun caliim. Alla waa alla shukriya oo addoommadiisa u naxariista oo abaal mariya, caliimun haddana cilmi badan. Aayaddan ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, marka la fiiriyo fahamka inta badan dadka u soo degdegaya, waxaa laga fahmayaa aayadda in Safa iyo Marwo in maaragta ii sheeg la socdo aysan rukni ayna ahayn oo ay sunno ay tahay. Alla wuxuu leeyahay falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Fahamkaasaa soo degdegaya, laakiin sidaas ma aha. Sacyigu oo bayna Asafa waalmarwa la socdo waxa uu ka mid yahay waa ruknun min arkaani alxaj aw alcumra, waa rukni. Aayaddanna waxay ka mid tahay aayaadka haddii sababu nusuulka aan la fahmin ambaan la aqoonin iyadana aan la fahmaynin. Sacyiga horta asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Haajara, Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiis. Waa laba buuroodoo yaryar oo dhexdooda la socdo toddoba shawd. Safaa laga bilaaba, mar waa la tegaa, waa la tirinaya, marka xagga la tago kow waaye, marka lasoo noqdo labo, sidaa waay. Waa shaciiro tan iyo waagii beytka la dhisa jirtay oo horo, laakiin mar dambaa dadku waxay u fahmeen inay tahay waxyaabihii jaahiliyadu ay keentay inay ka mid tahay u fahmeen. Asbaabahana waxaa ka mid ah sida lasoo guuriyo labada buurood Safa iyo Marwo laba sanamay dul saareen. Marka dadka dawaafaya waxay moodi jireen in labadan sanam la caabudayo, maaragtay iyaga loo dawaafayo. Sidaas awgeed markii islaamku uu yimiday ayaa saxaabadii ay arrintaasay xaraj u dareemeen, inay dembi tahay u fahmeen oo sheeko jaahiliya ay tahay.
Curwatu ibnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey habaryartiis Caaisha radia allaahu canha, len Asmaa dhashay. Waxa uu ku yidhi: habaryaray, waxaad ii sheegtaa ood iiga warantaa aayadda ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Waxa uu yidhi: aayaddaas anugu waxay iila muuqataa faham ahaanuu yidhi inaysan qasab ahayn in la dawaafo ama maaragta sacyi in la sameeyo Safa iyo Marwa intii ka dhexaysa. Caaisha radia allaahu canha waxa ay ku tidhi: bi'sa maa qulta yabna ukhti, ina walaashayo waxa aad tiri yaa xun oo baas lahaaday. Caaisha waxay tidhi: sida aad u fahamtay aayaddu hadday ahaan lahayd, cibaaradu sidaan waa ka duwanaa laheedoo wuxuu Alla dhihi lahaa falaa junaaxa calayhi an laa yadawafa bihima ala dhihi lahaa, ay tidhi. Aayaddanna waxay ku soo degtay, tiri, Ansaar, maxaa yeelay Ansaar intayna soo muslimin ka hor waa reer Madiino, waxay u xaji jireen sanam Manaata la yidhaahdo oo Maka agteeda meel ku dhow yaalla. Sanamkaasay aadi jireen. Sanamkaas markii ay tagaan waxay aaminsanaayeen in hadday sacyi sameeyaan ay dimbaabayaan oo maarata aan sacyi uusan bannaanayn. Waxaan hadda diinaanay u aaminsanaa iyagu yihi. Sidaasay maarata la ahaa jirtay. Markii marka muslimiin ay noqdeen, ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay arrintaas weydiiyeen. Faanzala allahu caza wajalla: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Caaisha radia allahu canha waxa ay tiri: rasuulka sala allahu calayhi wasalam jideeyoo dawaafay, cid ka tegi kartana malaha sacyiga. Sidaas awgeed waa ruknun min arkaani alislaam, sacyiga lagama tegi karo. Marka falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, iyagaa micnaha dembi uu arkayo. Marka waxaa lagu yidhi wax dembiya ma laha, laakiin aayaddu waxa ay ka hadlayso iyo sababu nusuulkeedu waa kaasaa. Sacyiguna xugum ahaan waa ruknun min arkaani alxaji ama alcumra. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya, maa qarinaya, anzalnaa aan dejinnay oo min albayinaati aayaadkii cadcadday ka mida, iyo walhudaa hanuunkii, min bacdi maa kii kadib bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabkii, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allah, alla ayaa lacinaya, wayalcanuhum waxaa lacinaya allaacinuuna kuwa wax lacina ayaa lacinaya, ila aladiina kuwii maahina taabuu toobad keeneen oo wa aslaxuu wanaajiyeen oo acmaal wanaagsan sameeyeen oo wabayanuu caddeeyeen wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu waan ka toobad aqbalayaa calayhim dushooda, wa ana anuguna attawaabu alla toobad aqbalid badanaan ahay, alraxiimu naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen wamaatuu dhinteen walxaal hum iyagu kufaarun gaale ay yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda lacnatullaah ilaahay lacnadiisaa ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igtii lacnadeediyaa ahaatay, wannaasi lacnatunnaas dadkii lacnadoodiyaa ahaatay, ajmaciina xaalay yihiin kuwo dhan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa lacnadda dhexdeeda, laa yukhafafu xaal aan la khafiifihayn canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabkii, walaa hum iyagune ma aha yundaruuna kuwa loo kaadinaya maaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab. Wuxuu u goodinayaa Allah subxaanahu wa tacaala qolihii ahlulkitaabka ahaa ee diintii iyo kutubtii lagu soo dejiyey qarinayay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tilmaamihiisa iyo in la soo saari doono iyo wax kastoo arrimahaas ku tacalluqa way qarin jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u goodiyey. Waxaa la yidhi kuwa wixii aan soo dejinnay oo cadcadaay Iyo hanuunkii markii dadka aan u caddaynay kadib qarinaya, yalcanuhum ullah, alla ayaa lacinaya oo naxariistiisa ka fogeynaya. Wayalcanuhum allaacinuun, kuwa wax lacinana way lacinayaan, oo malaa'igtu ugu horrayso oo dadka uu ku xigo oo khalqi kale ay ku xigaan. Markaasaa waxaa laga soo reebay kuwa towbad keenay. Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu, kuwa towbad keena maahine, wa aslaxuu wabayanuu, hagaajiyeen oo wanaag sameeyeen, caddeeyeenna wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Alla wuxuu yidhi kuwaas waan ka towbad aqbalayaa, waxaan ahay alla towbad aqbalid badan oo naxariis badan. Aayaddu qolyahaasay ka hadlaysaa ay kusoo degta sida muuqata, laakiin haddana waa caam. Qur-aankana cidda uu ku jeedo si gooniya waa annaga. Cid kaste oo cilmi ay taqaana ay qariso ayaa waciidkanuu ku jeedaa. Saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam na sidaasay u fahmeen iyo salafu saalix. Abu Hurayra radia allaahu canhu oo dadka ugu xadiidka warinta badan ah, waxa uu leeyahay, waxaa laga wariyey inuu yidhi: hal aayadoo qur-aanka ku jirtaan ka cabsanaya maaha inay hal xadiid idiima sheegeen. Aayaddaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati, wa aayaddaasaan ka baqaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid laga wariyey waxa uu yidhi: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Allahuma najina. Lijaam oo naaraha lagu lijaaminayaa maalinta qiyaama qofkii cilmi qariya. Marka aayaddu waxaan leenahay xukumku waa xugum caama, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdigana waad aragtaa waa lafdi caama. Allah wuxuu yidhi ina aladiina, waa lafdi caama. Kuwa toobad keena unbaa laga reebay oo maaragtay iisheeg laga istifnooday, oo iyaguna wixii ay qariyeen, wixii dembigana waa ka toobad keeneen, wanaag iyo acmaal wanaagsan ay la yimideen, wixii ay qariyeenna waa sheegeen. Kuwaas Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waa ka toobad aqbalaya. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaaru, kuwa gaalada ah ee gaalnimada ku dhinta, Allah wuxuu yidhi kuwaas calayhim lacnatullah, ilaahay lacnadiisaa dushooda ahaatay, waalmalaa'ika, malaa'igtuna maaragtay lacnadeedaa ahaatay, iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood. Intaas looguma simina, waxaa la yidhi khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Way ku waarayaan lacnadaas, cadaabkana laga fududayn maayo, kuwa maaragtay loo kaadinayo oo la koranayana ma aha. Wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Wailaahukum ilaahiina ilaahun ilaah waaye, ilaahaasoo waaxidun keliya, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa alla maahine. Arraxmaanu, arraxmaanu maahine, huwada ka bedel amba ilaahun ka bedel, arraxmaanu waaye allaha naxariis caama naxariista waaye ilaahu. Alraxiimu allaha naxariis gaara naxariista waaye. Wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ilaahaynu waa ilaah keliya, waa alraxmaan araxiim, allaha raxmaanka ah oo raxiimka ah waaye. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, ina fii khalqi asamaawaati, samayaalkii la abuuridoodii, ina fii khalqi asamaawaati, samayaalkii la abuuridoodii dhexdooda waxaa ahaaday, iyo waalardi, dhulkii la abuuridiisa, waاkhtilaafi alleyli wa fi ikhtilaafi alleyli, Habeenkii iyo wanahaari maalintii iskhilaafidoodii dhexdooda waxaa ahaaday. Walfulki doontii amba doomihii dhexdooda waxaa ahaaday, allatii doomahaasoo tajrii soconaysa, filbaxri badda ku soconaysa, bimaa kii la soconaysa yanfacu anfacaya annaasa dadka, iyo wamaa kii dhexdiisa waxaa ahaaday anzala allaahu alla uu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda uu ka dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda alarda uu ku nooleeyey bacda mowtihaa ardadii markay dhimato kadib, oo wabatha alla uu fidiyey fiihaa ardadii dhexdeeda min kulli daabbatin daabad kaste khalqi kaste, wa tasriifi ariyaaxi wa fii tasriifi ariyaaxi dabaylihii la gedgedintooda dhexdooda waxaa ahaatay, iyo wasaxaabi daruurihii la gedgedintooda dhexdooda waxaa ahaatay, saxaab almusakhari la sakhiray bayna asamaa'i samadii iyo waalardi samada iyo ardada dhexdooda lagu sakhiray, la aayaatin ayaa ahaatay, aayaad waaweyn ayaa ahaatay, liqowmin ayna u ahaatay qoladaasoo yacqiluuna garanaya. Aayadda icraab ahaan marka la fiiriyo, la aayaatin waa ismu inna oo mu'akhara, ilan innadu waa isim iyo khabaray qaadataa soo maaha. Fii khalqi samaawaati jaarulmajhuurku waxaa waaye waa khabarkii oo soo hormaray, la aayaatinne waa isimkii, inna la aayaatin fii khalqi samaawaati oo kale. Marka sidaas u garo insha allahu tacaala. Inna fii khalqi samaawaati samayaalkii la abuuridooda dhexdooda waxaa ahaaday la aayaatin ayaa ahaaday. Waa kaasa insha allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlay towxiidkii, wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim, aqolihii mushrikiinta ahaayee waxay dhaheen hal ilaah soo ugu filan yahay adduunyadao dhan, war noocaas camal ah oo hadda maaragtay iska maalaayacniyay ku hadleen. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari waalfulki alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu nnaas. Alla wuxuu leeyahay aayaad waaweyn ayaa ku jira samaawaadka iyo dhulka abuuridooda dhexdooda. Waxaa kaloo aayaad waaweyn ay ku jiraan habeenka iyo maalinta iskhilaafayo, habeenaa baxaya maalinaa imaanaysa, sidaasay isu dhaafayaan. Marmarka qaar waa isdhex gelayaan oo habeenkiiyaa maalinta dhex gelaya, marne maalintiiyaa habeenka dhex gelaysa. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajrii fi lbaxri bimaa yanfacu nnaas, doomaha badeecadaha iyo waxyaabaha dadka anfacaya sida ee biyaha korkooda dureeraya ee qulqulaya socdane, iyagana aayaad waaweynaa ku dhex jira. Maxaa ka celinaya inay kiidaan? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka celinaya. Tajrii fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzala allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kulli daaba. Waxaa kaloo aayaad waaweyn ay ku jiraan Allah subxaanahu wa tacaala roobka uu cirka ka soo dejiyo ee dhulka uu ku nooleeyo markii dhulka uu dhinto kadib. Wabatha fiiha min kulli daabba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi kasta daabad kasta uu ku firdhiya dhulka, oo dhulkan waa lagu wada nool yahay. Daabba waxaa la yidhaha kullu maa yadubu cala alardi, wax kastoo dhulka socda oo dhulka maaragta jooga ayaa waxaa la yidhahdaa daabad. Waa khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayaad waaweyn ay ku jiraan wa tasriifi alriyaaxi waasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalardi, dabaylaha la gedgedinaayo iyo daruuraha la gedgedinaayo Oo weliba daruuraha lagu sakhiray bayna asamaa'i waalardi, halkan samada iyo dhulka u dhexeeya lagu sakhiray oo maaragta lagu layliya meeshaas, iyagana aayaad waaweynaa ku jira. Dabaysha waa aragta, mar waqooyay u socotaa, mar koonfur martay u socotaa, mar maxaan ku yidhahdaa cadaabay wadataa, mar raxmaday wadataa, wahaakada. Wa tasriifi alriyaax waasaxaabi almusakhari, daruurahana waad aragtay, daruurahana iyagana waad aragtay, mar kastaba jihay u jeedaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku sakhiray bayna asamaa'i waalardi. La aayaatin liqowmin yacqiluun. Waxyaabahaasoo dhan Alla wuxuu leeyahay aayaad waaweyn ayaa ugu sugan liqowmin yacqiluun, dadka wax garanaya waay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man cidaa ka mida, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaahi alla ka suko, andaadan kuwa alla ku fil ah oo alla la mid ah, yuxibbuunahum way jeclaanayaan kuwaas ay samaysteen, ka xubbillaahi jacaylka Ilaahay oo kale jeclaahayaan, ay ka xubbihim Allah, se Ilaahay u jecel yihiin oo kale u jeclaanayaan. Sameeya haddii ay arki lahaayeen cadaabka, hadday arki lahaayeen way ogaan lahaayeen. Waxay ogaan lahaayeen wakhtiga cadaabka ay arkaan oo ay arkaan In quwadda iyo awoodda iyo talada Allah subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, cadaabkiisuna uu adag yahay. Waxa ay ogaa lahaayeen marka ay ka biri noqdaan kuwii la raacay. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, kuwii dadka dhumiyey ayaa biri noqonaya oo waxay leeyihin annagu biriyaan ka nahay, waxaas annagu shuqul kuma lihin, len waa shaydaanka iyo ibliis shaqadiisiiye. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, oo haddana cadaabkii ay arkaan, wa ra'w alcadaab, oo haddana wataqadacat bihim alasbaab, asbaabtiyaa la go'go'day. Sababka amba asbaab waxaa laga wadaa wax kaste oo maaragtay wax lagu gaaro waa iska asbaab, waa iska asbaab. Marka asbaabu najaad ma laha, cadaabkan iyo waxaan meel looga baxsanayo iyo meel looga fakanayo ma laha. Wataqadacat bihim alasbaab, markaasay kuwii wax raacay, ilaan kuway raaceen waa ka biri noqdeenay, waxay ku shallaayaan, ay ku calaacalayaan, waxay leeyihiin low anna lanaa kara, haddii nala celi lahaayo naqasha ay noo sugnaan laheeday, fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, sida maanta ay nooga biri noqdeen aan annaguna uga biri noqonayn. Alla wuxuu yidhi kadalika yuriihim illaahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Acmaashoodii iyo wixii ay samayhaayeenaa la tusayaa, qoomamo iyaga dushooda ahna waayo, ilaan wax anfacaya maa wax dhibaaya waayo acmaashooda. Naartana hadda kama baxayaan weligood, way ku jirayaan. Waa waciid aada u adag Alla subxaanahu wa tacaala cid kaste oo Alla subxaanahu wa tacaala nid u samaysa cid lamida amba cid cibaadada ula qaybisane, waciidku waa ku socdaa. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan. Man aa la yidhi, man waa lafdi caama, laftiisu waa lafdi caama, kii haddoo kale uu lamid yahay aan soo maraynay, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Man yatakhidu min duuni illah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixeynka ku sugan oo Ibnu Mascuud uu weriyey waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan ku dhahay yaa rasuula allahi ayu danbi acdam, dunuubta yaa ugu weyn? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi an tajcala lilaahi nidan wa huwa khalaqaka. Waxaa ugu weyn in Alla subxaanahu wa tacaala aada u samayso, u yeesho nid mid lamida aada u samayso asigoo ku abuuray, wahuwa khalaqaka. Marka waxaa la doonayaa in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaliso, wixii xuquuqahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cidna aan lala wadaajin. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xalaal xaal uu yahay, tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacinina khuduwaati shaydaani, khuduwaati shaytaan, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina. Innahu shaydaankii lakum idinka caduwun uu idin yahay mubiinun cad. Innamaa in kale maahina ya'murukum wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaantii uu idin farayaa iyo walfaxshaa'i foolxumadii, wa an taquuluu inaad dhahdaan ou idin farayaa calallaahi alla dushiisa maa aad dhahdaan laa taclamuuna aadan ogeynina. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya dadka waxa uu leeyahay dadow, risqiga aan idinku arsuqay oo dhulka yaalla oo dayibaadka ah oo xalaasha ah cuna, aniga i caabuda, shaydaanka waddooyinkiisa ha marinina. Maxaa yeelay shaytaan cadow idinku yahay, wax abaalana idinkuma laha, bal cadow idinku yahay. Ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi innamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa, wax kastoo xumow idin farayaa, waalfaxshaa'i wax kastoo fool xun ee na waa idin farayaa. Fuxshiga Haaliban waxaa loo adeegsadaa zinada iyo wixii lamida, laakiin wax kastoo aad u foolxun waa fuxshi. Waxaa kaloo idin farayaa wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Maxaa laga wadaa? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku been abuurataan oo ilaahaasaan yidhi aad dhahdaan, oo altaxliil wataxriim, wax Ilaahay xarimay maaragta aad bannaysaan, oo wax Ilaahay xallilana aad xarimtaan. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Saddexda arrin say u kala horreeyaan ay u kala daran yihiin. Waxaa ugu roon bisuu, waxaa ku xiga alfaxshaa, waxaa ugu daran wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. In Alla subxaanahu wa tacaala lagu been abuurto oo wax maaragtay aadan aqoonin Ilaahaa yidhi amba Ilaaha maaragtay xarimay amba xalaaleeya aad tiraahdo ayaa ugu daran. Laakiin saddexda dembiba ma yara. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga ittabicuu raaca maa kii raaca anzala Allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal iska dhaafe, nattabicu maa shay ayaan raacaynaa alfaynaa aan helnay calayhi asaga dushiisa aabbaa'anaa aabbayaashayn aan ka helnay. Awalow kaana aabbaa'uhum ayattabicuuna, yatabicuuna soo qadar, ayattabicuuna ma iska raacayaan, low kaana aabbaa'uhum aabbayaashood xataa haddii ay ahaadeen laa yacqiluuna inaysan garanaynin shay-an walax oo walaa yahtaduuna aysan hanuunayn. Wamathalu aladiina kuwii tusaaladooda kafaruu kufriyeen ka mathali aladii kii tusaaladiisii oo kale waaye, yanciqu qaylinaya, bimaa ayuu ku qaylinayaa laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an u yeerid maahine iyo wa nidaa'an dhawaq maahine. Summun kuwa afla waaye, bukmun ee summun kuwa dhegala waaye, bukmun kuwa afla waaye, cumyun kuwa indhala waaye. Fahum iyagu laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Waxaan kaloon dhihi karnaa wamathalu aladiina kafaruu wamathalu daacin, wamathalu daaci aladiina kuwii midka u yeeraya tusaaladiisu kafaruu kufriyeen kamathali aladii kamathali araaci qowsaar tusaaladiisoo kale waaye, ka xoolaha ilaaliya, alladii raacigaasoo yanciqu qaylinaya bimaa ayuu ku qaylinayaa, xoolihii iyo wixii ku qaylinayaa, laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an u yeerid maahine iyo wanidaa'an dhawaq maahine. Summun kuwa dhegala waaye, bukmun kuwa afla waaye, cumyun kuwa indhala waaye oo xaqa arki maayaan. Fahum iyagu laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya mushrikiinta waxa uu yidhi haddii lagu yidhaahdo ittabicuu maa anzala Allah, war Ilaahay wuxuu soo dejiye raaca oo nebiga raaca oo kitaabkan qaata marka la yidhaahdo, waxa ay leeyihiin nattabicu maa alfaynaa calayhi aaba'ana, aabbayaashayn wixii aan ka helnaan raacaynaa. Xujo kalena ma haayaan, cilmina ma haayaan, caqlina ma haayaan, si indha la'aanahay leeyihiin aabbayaashayn wixii aan ka helnaan raacaynaa. Alla wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaashood ma iska raacayaan haddii aabbayaashood aysan waxbana garanayn aynana hanuunayn, miyay iska raacayaan? Awalow kaana aabbaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala uu tusaale bixiyey. Waxa uu yidhi kuwan gaalada ah qofka u yeeraya ee dacwada iyo diinta ugu yeeraya tusaaladiisa waa Nabi Maxamed. Wuxuu la mid yahay nin qowsaara oo xoolo ilaalinaya, xoolihii ou la hadlayaa. Xoolaha haddii aad la hadasho aad tiraa meeshaan khatar waaye, meeshaan caws ma laha, meeshaanaa fiican, miyay ku maqlayaan? Miyay ku fahmayaan? Laa yafhamuun.
Bimaa laa yasmacu ayuu ku qaylinayaa, ilaa ducaa'an wa nidaa'an. In loo yeerayana waa fahmayaan, oo marmarka qaar xataa iyo magaciisa saca loogu yeero amba neefka loogu yeero kugu imaanayaan, dhawaqana waa maqlayaan, laakiin haddana wax kale fahmi maayaan. Alla wuxuu yidhi tusaalada kadib: summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Dhega male ay xaqa ku maqlaan. Bukmun waa af la yihiin oo xaqa maaragta afka kama sheegi karaan. Waa laga yaabaa inay hadlayaan oo maaragta isheeg wax kale ay, laakiin xaq kuma hadlayaan. Cumyun hadday indha leeyihiin xataa xaqa arki maayaan, indha ma laha. Alla wuxuu yidhi: fahum laa yacqiluun, waxba ma garanayaan. Waa tusaale yaabla runtii. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuluu cuna min tayibaati maa kan ugu wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay cuna. Washkuruu shukriya lilaahi alla ku shukriya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alla keliya tacbuduuna inaad caabudaysaan. Innamaa in kale maahine xarama alla waa xarimay calaykum dushiina almaytata baktigii u xarimay, meytadii, waddama dhiiggii u xarimay, walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisa u xarimay, wamaana alla waa xarimay uhilla loogu dhawaaqay bihi maaga ligayri illaahi alla kayrkiisa loogu dhawaaqay. Faman idura, faman ruuxi udura loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid gardaroonaya hayrkiisa xaal uu yahay, walaa caadin mid xadgudbaya hayrkiisa xaal uu yahay, falaa isma dembi calayhi dushiisa ma ahaanin. Ina Allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinay, risqiga dayibaadka ah oon idinku arsuqnay cuna, Ilaahay ku shukriya haddii aad alla aada caabudayseen. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka xarimay almayta, waxa baktiyey, dhiiggana waa idinka xarimay, hilibka doofaarkana waa idinka xarimay, wax kastoo ligayri illaahi lagu gowracana waa idinka xarimay. Haddana Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa wuxuu yidhi: faman idura hayra baaqin walaa caad, qofkii loo dhibaato geliya ee aan gardaroonayn xadgudubna aan samayhayn, falaa isma calayhi wax dembiya ma leh. Ina Allaha gafuuru raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay tayibaadka cuna, Ilaahayna ku shukriya. Waxyaabaha farakutiriska ah oo alla idinka xarimana ka dheeraada. Waxaa ugu horreeya almeyta, waa waxa baktiyey oo aan si saxa loo gowracin. Waxaa laga soo reebaaho nusuustu ay ka soo reebaan ayaxa iyo xayawaanaadka badda ku jira. Waddama dhiiggana midka masfuuxa ah oo shubmaaya waayo. Fii suurati almaa'ida ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin dhiigga aan masfuuxa ahayn xaaraan maaha, layskuma haysto. Baarka iyo baarkayaraha iyo keliyaha iyo waa dhiig fadhiya. Haddii xididada iyo hilibka dhexdooda wax yaroo dhiiga ay ku haraanne dhib ma laha, laakiin dhiigga shubmaaya oo masfuuxa ahaa la diidan yaho xaaraama. Waxaa kaloo xaaraama doofaarka hilibkiisa, baruurtiisuna waa la mid. Waxaa kaloo xaaraam naga ah wamaa uhilla ligayri illaah, wixii Ilaahay kayrkiis loogu dhawaaqa markii la gowracayo. Qolihii gaalada ahay markay gowracayaan laato iyo walax baasay ku gowraci jireen. Wamaa uhilla ligayri illaah. Iyadoo ay sidaas tahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa qofkii dhibaata ay ku dhacdo oo naftiisu ay halis gashaa loo banneeyey inuu cuno waxyaabahan. Laakiin waxaa shardiya hayra baaqin walaa caadin.
Maxaa laga wadaa hayra baaqin walaa caadin? Waxaa laga wadaa waxaan horta xaaraamta ah oo waxa baktiye ah waa inuusan edebdarre uuna u cunaynin oo naftiisu ay halis ku, tusaale ahaan waa dhimo rabyaa oo kale, gaajow la dhimo rabaa, wax baktiyu aragiyey, waa loo ogol yahay inuu xoogaa ou maaragtay ii sheeg nafta ka ceshado si naftiisa uu badbaadiyo, asoon laakiin u baahnaynoon ama maaragtay baahi darna ayna hayno uu la dhinto ama maaragtay uu la rafaado oo iska roon ama maaragtay iska faakihaysanayo uu iska cunay, lama ogola. Waa hayra baaqi. Walaa caadinna waxaa laga wadaa xadgudub lama rabo. Haddii laba maroo afka aad gashato ay kugu filan tahay inaad mar saddexaad u naqsato ama aad jicsin ahaan u qaadato, lama ogola. Hayra baaqin walaa caadin. Qofka marka haddii ay sax tahay oo daruura ay timaado oo qofka naftiisa ay halis ku jirto, ruqsadii uu haysto, falaa isma calayhi, wax dembiya ma laha. Ina Allaha gafuurun raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab, ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa qarinaya anzala Allahu alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabkii ah, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi ku iibsanaya hamanan hamanan bihi maagii amba shaygii hamanan lacag amba adduunyo ayay ku iibsanayaan, qaliilan weliba yar. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahooda ila annaara naar maahine. Walaa yukallimuhum Allaahu alla lama hadlo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim alla ma dahiro, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye ishtarow iibsadeen aldalaalata baadi ayay iibsadeen, baadiyay soo iibsadeen, bilhudaa hanuunkii ayay ku iibsadeen, waalcadaaba cadaabkiina waa soo iibsadeen, bilmakfirati dembi dhaafkii ay ku iibsadeen. Famaa asbarahum maxaa ku sabar siiyey cala naari naartii dusheeda. Famaa asbarahum maada istifhaamiyo iyo tacjubiyo labadaba waa ka dhigi kartaa. Famaa asbarahum sabar badanaa, sabar badanaa, ku sabar badanaa cala naari naarti. Maa shay cadiima asbarahum waay tacajubiyo amba istifhaamiyo labada intaa rabto. Daalika kaas bianna Allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba kitaabkii bilxaqi xaal uu yahay. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen filkitaabi kitaabka dhexdiisa la fii shiqaaqin la dhinactan dhexdiisay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo weliba baciidin fog. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kale u goodinayaa qolihii ahlulkitaabka ahaa iyo cid kasta oo diinka qarisa. Alla wuxuu yidhi kuwa qarinaya waxa alla uu soo dejiyey oo kitaabkii ah. Asha maaragtay jinsiye waa laga dhigi karaa kutubadii, macnaha kutubadii oo dhan laga wado, oo wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, xoogaa yaroo adduunyahay ku iibsanayaan. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar. Waxa ay cunayaan oo caloolahooda ay ku cunayaan naar maahina wax kale ma aha. Waxaan naar ahayn cuni maayaan. Maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim ila annaar. Intaas looguma simin. Alla wuxuu yidhi walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Alla subxaanahu wa tacaala lama hadlayo, hadal naxariisla lagulama hadlayo. Walaa yusakiihim alla ma dahirayo, looguma simin. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyay leeyihiin ale. Markaasaa alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa. Kuwaas waa kuwii hanuun soo iibsaday. Waxay soo iibsadeen dalaala, baadiyay soo iibsadeen, baadidiyay soo iibsadeen ay soo gashadeen, hanuunkiina waa iska iibiyeen. Bilhudaa hanuunkiyay iska iibiyeen.
Waalcadaaba bilmakfirati, cadaabna waa soo gateen oo waa soo gashadeen, dembi dhaafay iska iibiyeen. Waalcadaaba bilmakfirati, Alla wuxuu yidhi famaa asbarahum cala annaar, naarta ku sabri badanaa. Markaasaa Alla wuxuu yidhi dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaq. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey kitaabkii bilxaq. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Kuwa isku khilaafay kitaabkii waxa ay ku sugan yihiin dhinac la dhinactan oo weliba fogay ku sugan yihiin. Ayaddu waxa ay ku soo degtay qolihii ahlulkitaabka, Yahuud iyo Nasaara, laakiin waxaan dhahnay waa caam. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab, sida aayaddii haddaayoo kale, ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa oo kale, cid kaste oo cilmi qarisa ayaa waciidkaanu ku socdaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.